Guddida gurmadka abaaraha Somaliland ayaa raashin gaadhaya 3400 oo qoys soo gaadhsiiyey gobolka Sanaaga. Munaasabadani lagu shaacinayey raashinkaasi ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaaga, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey deeqdani raashinka ah isuduwaha hay-adda u diyaargarowga iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaaga iyo agaasimaha guud ee waaxda gargaarka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Gobolka Sanaag waxaa soo gaadhay tiimkii laga soo diray Hargeysa ee heer qaran ee gurmadka abaaraha oo uu hogaaminayo agaasimaha gargaarka iyo gurmadka Mustafe. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Barnaamijka u yimaadeenna waxa weeye barnaamijkii raashin qaybinta ee gobolka.
Anagoo fulinayna awaamirka guddida gurmudka abaaraha heer qaran xukuumadda Somaliland, gobolka Sanaag ayaanu soo gaarnay, degmada Ceerigaabo. Haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, fulinta raashinka qaybinta ayaanu qaabilsannahay. Runtii guddida abaaruhu waxay qoondeeyeen 10,000 oo qoys oo gobollada bariga ku bilaabayaan. Feestii ugu horreeyeyna biyodhaamiskana hore u bilaabeen, welina way wadaan. Barasaabka gobolka Sanaag baan ugu mahad celinayaa soo dhaweystu tiimka kusoo dhaweeyey iyo shaqada wacan aan gobolka ka qabanayno iyo fudaydinta noo qabtay sidaan ka howlgalayno shaqada. Runtii gobolka Sanaag waxaan ku qaybin doonaa 3400 oo qoys oo gobolka oo dhan Sanaaga. Intaasna insha Allah tacaala dee kolley dadka oo dhan oo baahanna ma wada gaadhaysa, laakiin insha Allah tacaala waxaan ka rajeynaynaa inay feeskii koowaad ee raashinka noqoto.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Mar labaad waxaa noo farxada inaan maanta noo soo gaadhay taakulayntii gurmadka abaaraha ay ugu talagaleen guddida heer qaran, 3400 oo qoys oo loogu talagalay gobolka Sanaag, oo maanta distributionkiisi, qaybintiisii aan maanta bilaabayno haddii Alla idmo. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa gurmadkii hore ee naga soo gaadhay ee biyo dhaaminta ahaa ee labada fays lahaa guddida abaaraha ee heer qaran, oo insha Allahu weli hawshiisii iyana noo socoto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahayna waxaan leenahay cid walba sadaqadaa baxsatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan doonayaa laba qodob inaan halkan uga, waxaan mar kale u mahad celinayaa agaasimaha waaxda gurmadka iyo, maxaan ku rahdaa, kaydka hay-adda kaydka raashinka, agaasima waxeedka waa soo dhaweynayaa. Agaasimaha sidoo kale Cabdicasiis baa nala jooga iyo ku-xigeenkiisii, dhammaan tiimkii annagoo isku duuban insha Allah waxaanu qaybin doonaa raashinkii. Waxaan doonayaa laba qodob inaan iftiimiyo oo ay kaga duwan tahay deeqihii hore ee gobolka la qaybin jiray deeqdani. Ka hor intaanaan qaybin, waxaan u sameynay deeqdan specification u gaara, ama aan idhaahdo calaamad u gaara, oo waan cid baan u astaynay gaara. Gobolka waxaa kusoo guuray, sidaan rajaynayno, dad ka badan 10,000 oo qoys. Waxaa laga yaabaa inay maalinba maalinta ka dambeysana sii badanayso. 3400 oo qoys ee loogu talagalay waxaan ku salaynay soo guurtada. Dadkii deegaanka deganaa ugumaanu talagelin. Waxay ahaayeen waxay doontaba ha noqotee, horta dadka martida ah in lasoo dhaweeyo oo raashin la siiyo. Waxaan kaloo jecelay inaan xadido ama aan caddeeyo qoys walba waxa gaadhaya. 3400 ee qoys waxaa gaadhaya shub sonkora, shub bariisa, shub daqiiqa, caagad saliida oo 3 litira iyo haaf timira oo 4 midha, 4 midh oo minkiile ah, 4 kg.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.